Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadallo maanso ah markaan gabowno, ilaan dhallinyarnimadan iyo xooggan hadda aan hayno la wada hayni maayo. Ilaahay ha nagu dilo khaatimo wanaagsan iyo cimrigeenna oo dheero inoo raaco camal wanaagsan, Ilaahay ha inagu dilo. Maansadu waxay ka hadlaysaa gabow, waxaynayna leedahay sidan: Marka aan gaboobee miyirkaygu tage ee maankay daciifee maskaxdaydu laba ruux ku marmaysa madal hore magaxxumo ka taagnayd maarayni weydee. Marka ay maskaxdaydu, ilaan qof gaboobo weynaaday baan ahay oo dadku aniga iskula ka imanayaan oo ina kala saar odhanayaane, laba ruuxoo meel hore magaxxumo ka dhacday ku marmaya intay iila yimaadiin, maskaxdaydu bay kala saari kari weyday, maarayni weydo. Maskaxdaydu laba ruux ku marmaysa madal hore magaxxumo ka taagnayd maarayni weydee. Manfacay dhammaadee markii hore tallaabada madashaan ku ridi jiray mitir badan ka jare ee. Markii hore tallaabada madashaan ku ridi jiray mitir badan ka jare ee murqahaygu idilkood mid waliba gariiree midigtaydu keligeed maradayda qaadayn, micinkaygu yuu noqon markaan gaboobo een marada qaadan kari waayo ee koobka shaahee la ii dhiibo la gariiray een rogo, yaa ii miciimiyo micinkaygu yuu noqon. Ilaahay baa cid waliba u miciimee, laakiin cid ay gacan qabani markaa yay noqoni. Maanta waan boodayaa, waan dhalinyaro. Miciinkii baan markaa wax ka sheegna, waxaan nidhi: miciinkay wuxuu noqon markii aan mudnaayee maskaxdaydu buuxdee muruqaygu xoog laa, midhahaan falaayee mooradayda idilkood maamuus ha yeeshaan midigtooda geliyo micnahoodu uu yahay. Waa dee midhaha macnihii aan kuu sheegayo ee markaa aan daciifana iyagu imaamuusaya ee isharfaya, Ilaahay haynoo hanuuniyey. Midhahaan falaayee mooradayda idilkeed maamuus ha yeeshaan midigtooda geliyo micnahoodu uu yahay. Maatidaan dhashoodee macbuudkay i siiyee midigtay ku koriyaan maamuuska sugayaa. Inuu Ilaahay kugu ilhaamiyo mooyaane, ku maamuusaan mooyaane, dee xoog iyo khasab waxba kuma lihid. Mid kalaa dhibaato male wuxuu ka joogaa markii hore dadkii dhalay. Tani waxay sheegaysaa, beydkani wuxuu sheegayaa, qaybtan haddaan ka hadlay gabayga wuxuu sheegayaa waalidkii ina dhalay haddii aanan inagu wanaajin markay gaboobeen inuunan garan maamuustooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, innagana berri midhaha aan dhashooneen mooradeenna oo dhan intoon gelino midigteennana ku korinina maamuusi maayaan. Mid kalaa dhibaato male wuxuu ka joogaa markii hore dadkii dhalay haddii aan maldahayoon markii ay daciifeen mansabkooda garanoon kolba midig u dhiginoo meydkooda laysdhihin meeday dadkii dhalay ay cidluun ku baktiin oon laysdhihin duqdan ama duqan yaa dhaloo yaa rogrogayay. Dee markii uu daciifu meel jiifsaday ude magaxxumadaada meelun ku dhiman aabbaha ama hooyadaay meelun ku dhiman. Meydkaygu wuxuu noqon mid meelsan loo helo. Meydkaygu wuxuu noqoni mid moolsan loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.